Ololeeyaha isbeddelka cimilada kana soo horjeeda dabargoynta dhirta, Tovana Montani, oo ah gabar da'yar, ayaa waxay dhigtay rikoor caalami ah oon horey loo sameyn, iyada oo geed ku dheganayd muddo 72 saacadood oo xiriir ah. Gabadhan 22 jirka ah oo si adag uga soo horjeeda jarista geedaha ayaa waxay hore u sameysay tijaabo kale oo ahayd 48 saac, taas oo ay ku sameysay beer weyn oo ku dhex taala magaalada Nairobi. Torvana ayaa sameysay wax aan horey loo adag intii ay ku guda jirtay 72 saac oo xiriir ah oo ay taagneed. Ma aysan cunin gabadhan wax cunto ah, biyana ma cabin. Sidoo kale 72daas saac waxay ahayd nasasho la'aan oo waxa ay ku qaadatay istaag. Waxa ay muujisay xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya dhirta, sidoo kalena waxa ay tiri intii lagu guda jiray 72dan saacadood: "Waxaan tan u sameynayaa inaan dadka ku dhiirigeliyay inay jeclaadaan dabeecadaha dhirta si aysan waxyeeleynin. Waxa aan rumaysanahay ilaalinta deegaanka inay ka bilaabato jacayl, waana inaan marka hore kobcino oo daryeelno malaayiin geed ka hor inta aanan beerin malaayiin kale." Ugu dambeyn, dadaal ay sameeyeen ciidamada ammaanka, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay timid in gabadhani si nabad ah loogu soo dejiyay geedkan ay saarneyd muddo 72 saacadood ah.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.